Door wanaagsan, saaxiibayaal, sida runtiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku horreysay maanta channelka soo booqato, subscribe saar. Tan kale, asxaabtana waxaan si xushmad lagu codsanaya inay like noo saaraan soo asxaabooda u gaaro. Tan kale, fadlan markay shaxda kusoo gaartana daawo. Sida caadada ahayd markii hore waxaan soo dhigi jirnay lix kooxood iyo odds yar $5 iyo $4 ah oo macquul ah. Tan kale, waxaa ogaataan dadka 1xBet badanaa lacagaha ka keeno waa dadka oddskooda uu yaryahay. Tusaale, 1.6, hadday u badato waa $2. Laakiin annaga waxaan ku xunnahay, waxaan raadinaa odds fara badan. Asxaab badan arkaa dhaha odds badan keen. War adigo $1 iyadoo 1.6 tahay oddska ama $2 uu yahay ugu badnaan, ee haddana loss ka yimaadaa. Kooxaha arkaysaan horena waa u aragteen, kooxaha weynaa laga badiyaa, kooxihii weynaa mararka qaar bareejo la geliyaa. Laakiin markasta uu oddska uu yaryahay waa markasta ay faa'iidada badan tahay. Xaqiiqda markaan kuu sheego, 1xBet sirta ku jirta taas waaye. Laakiin markaad $50 iyo $100 iyo waxaasna arkaysa, inkasta waa nasiib, laakiin 100% wax safe ma ahan. Marka markasta waxaan isku dayi doonaa inaan oddska yareeno, laakiin wintii sidii hore camal 100% aan markas wintiina badato. Marka maanta waxaa ugu horeeya Brighton Hove Albion iyo kooxdan kale oo England FA Cup-ka wada ciyaaraya. Marka Brighton hadda waa ujeedaan, Brighton hadaatigu intaan iyo 10 centi ahaydba, marka hadda intaan isku soo qabanaya, haddana ujeedaan 1.6 centi ay geeyeen Brighton, halka kooxda kalan ay tahay, ii sheeg, $45. Waxaa laga yaabaa hadda kooxdan $45 saaran, macnaha ii sheeg, maxaa double chancekeedana $11.5 saaran tahay. Waxaa laga yaabaa inay bareej geyso Brighton. Waa waxyaabaha dhaco oo idinkan aa aragteen. Marka laakiin hadda warmaba gelina, Brighton kooxdan way ka awood badan tahay. Marka hadda wintaa usoo xulnay, wax kale usoo xulnay meesha maba yaalaba. Ama inaan dhahno laba gool ayaa ka imaanaysa xataa fiir, laba gool haddaa dhahda xataa fiiri, 1.3 sentiyaa saaran oo wax lacag ma saaran. Marka Brighton way badinaysaa. Arsenal iyo Crystal Palace, Arsenal sidoo kale wina ugu soo xulnay Crystal Palace. Waxaan Arsenal win u dhan waxay tahay kooxdan aa arkaysaan Arsenal sanadkan horyaalka Premier League ay u socotaa. Sideeda waxaa ogaataan koox markay u socoto horyaal inay qaado, xaqiiq waxaa ah wax hor istaagi kara ma laha. Runta Leicester City 2015-ka waa ogeedeen, koox kasto nag ay siinaysa way garaacaysa. Haddana waa ujeedaan kaalmaha iyo heerka kala sareynta horyaalka Premier League halka ay kaga jirto. Marka sanad kasto ciday u saaran tahay wax celi kara malaha. Marka Arsenal iyo Crystal Palace, Crystal Palace way waroon tahay, koox iska yara adag waaye, laakiin Arsenal maanta kuma aada. Haddana Arsenal aa badin doonto, saasaan kugu soo xulay. Marka Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, xoog weynta Germany Bayern Munich, xitaa sanadkan looga boqo inay qaado koobka UEFA Champions League iyo Bayer Leverkusen. Sidoo kale waxaan kugu soo xulay Bayern Munich inay kuna sii dirso horyaalkan 11 sano ka badan miyaa ay qaadayso, 12 sano ku dhawaad. Marka Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, Bayern Munich awood badan. Bayern Munich saasaan kugu soo xulay sidoo kale inay badi doonto. Real Sociedad iyo Elche, Real Sociedad iyo Elche sidoo kaleeto kulanka maanta Spanish La Liga ayay ku jirtaa. Marka waxaan kuu soo xulay Real Sociedad inay kooxda Elche oo kaalinta ugu hooseysa kala sareynta horyaalka Spanish La Liga kaga jirto Elche inay ka badi doonto. Torino iyo Napoli, kulankan waa yar adag yahay, inkastoo Napoli xoog weyn ay tahay, laga yaabo inay badiso, laakiin si aan u yareyno khasaare nooga imaanin, marka Napoli waxaa saaray bareej ama badis. Waxaa ugu dambeeya Paris Germany Stade Rennes. Marka Paris horyaalkeeda ha u ahaato kooxda ugu tunka weyn, laakiin tabar ma leh. Sababta sometimes waa arkaa bareej waa lagu celinaa, mararka waa laga badinaa. Marka saas iyadan waxaa kugu soo xulay bareej ama badis inay geli doonto. Marka guud ahaan kooxa kalaa jira maanta Barcelona ciyaars iyo Real Madrid, oo aniga aan qabo inay Barcelona badi doonto maadaama home ay tahay, laakiin ma kusoo darino, taas waxaa waaye way adag tahay. Marka lixdan kooxood keliya aan kugu soo xulo, waan odds fiican xaqiiqdii. Marka dhammaantiin guula isku rajeyna, saaxiib yaal. Koodkana waa kaasa, waa P42GV. Marka shaxdana daawo, inaad daawato waxay kaa saas inaad wax ka fahamto oo mar walbana aa fahamto siday kala adag yihiin kooxaha. Waa mahadsantihiin.